Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahase ogolashan ku hadloona awal aakhir bini aadan naga dhigsa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysa, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa laysku haystaa, xaggee laga yimid? Waa afhayeenka beesha Habargidir, beeshaasoo noqotay danguud male saaki ugaas u hadla. Xildhibaanadii waa ka dhunteen. Yaasiin Faraysiina ayuu ka dhaaranayaa. Faqashana waxa ku dhacay waa aragtay. Haddii Ilaahay kururan yahay, cayrkii Habargidirta Etoobiya ka dagaalaysa cid u hadla Soomaaliya joogto male. Habariji ayaa Ceelbuur ka dagaalamaysa, 20 Murursada oo tolkayaa qaylinaya. Hubkii Murursada ee baabuurtii Murursada Dhuusamareebay Gurceelay taallaa, dacwo uma qabno. Waxaa meesha isku haysta guryaha Habariji oo la gubay oo la gubay oo la gubay waayo. Xataa afka naguma qooro inaan dhahno qof sacad oo dhahaya male, war Habariji guryahoodaa la gubay oo la gubay oo la gubay, maxaa loo gubay? Qof Saleebana warkiisa daa, ayaan la cayr male, Absiye warkiisa dhaaf, Yabar dhowrka shuqulku male, ugaas cayr ma jiro, qabiil danguudah nahay. Qofka Soomaaliya ee xanaaqsan ee caawa inuu wax caayo rabo, Cumar Dalxa mid ina hoosha ay dhahaan oo hadeertaan Raxweyn oo yimid Geeley. Horta haddaa maqasheen kelmadda Gaalkacyo, ma maqasheen? Gaalkacyo magaalo dulqaad badan waaye, hal xaniyo kuma joogi karo. Gaalkacyo saas waaye, Gaalkacyo saas waaye. Maxaa loola jeedaa? Dhuusamareeb baa la dhihaa. Maxaa looga baqa mataa Dhuusamareeb? Dhuusamareeb inkastoo hadda aan waxba ama gaar loo hayn, haddii Habargidir lala hadlo waxaa leeyahay Majarteen ka waday. Majeerteen haddii lala hadlana waxaa leeyahay Habargiraan ka waday. Bal fiirso, waa magaalada keliya ee caydii meel la geeye la waayey qofkii inuu isfokaaray raba u caayo. Ujeeddada saxdaana waa uun Habargidir meesha ugu dambaysa oo aad uga baxsan kartid. Laakiin qofkii caawa in la fiirsado u baahan, gabaraa soo gelaysa, waxay leedahay lix nimoo Habargidiraa furtay, midaa xaniyo qallocnaa, markaasaa la daawana. Midaa soo gelaya, caydiidaan habeen isfeernay, waa la daawana, waa wareey. Midaa soo gelaya, Habargidir iyo annaka waxa noo dhexeeya ma taqaanin. War yaa tahay adiga gabaaweyn? Goormaa isgalnay? Lama yaqaan. Murusade midaha soo istaagaya, walaalkay, haddii Ilaahay ku roya, Ceelbuur waa lagu haystaa, isagaa dhiban, xoreynuu u baahnaa, baabuuraa Dhuusamareeb Gurceel ka taal, garab inuu cayr ka dhigtay ahayd, isagaa dagaal la soo geliyey. Yaa garab siinaya? Waaba xurtaysan yihiin, maba garanayaanba. Mid Xawaadlaho dhiir badan inta soo galaya, islaan Xawaadlaho bari dheere meesha soo fariisa. Hiraab waxaan yeelaydaa Habargidir lacag anakoo u wadnaa u keena, Xawaadlo waa nacayna. Ogaadeen hal baabuur u keena waa ammaana. Majeerteen way ammaanayaan. Okay, Faqashini Dhulbahantay u dagaalameen, ciyaala Xamar laga waday ayaalaha. Waxaas waa qarana aniga, waa la hadlay. War hebelow, meesha maxaa ku geeyey? Tolkeen u gurmana adoo aryaa dhahay maa ka dagaalaysaa meeshaas? Haa, alla ilah, waa Habargedirtu caadi maahan. Dhulbahantuhu daaroodka Habargedirtu caadi maahan. Kuwa Dhulbahantaha markaas ka soo horjeeday saakay, muwaadinka saddexaadaa tihiin. Suldaanku waa kaasa, waa aamusan yahay. Haddii Ilaahay kurinaya qofka hadlaa male. Mahad wuxuu ka mashquulsan yahay Gedo. Cajiib. Elyaas Madax Buur waa kanaa, bisinka iska leeyahay, guriga koofi in laga bixi kaliya ku mashquulsan yahay. Ugaas Garguduud waa kanaa, qabiil danguuda. Walaalayaal, Soomaaliya saakay hadday Shabaab tahay, Soomaali kaleu ku duulaa. Hadduu nabad sugid iyo maadsaad Beled Xaawo ku duulaya Xasan Sheekh. Daarood ayka isku duulaya. Mareexaan hub Soomaaliya soo gala hadduu arko waa qaadana. Midda kale, waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego in Habargidir danguud tahay. Lacag wixii bangi Habargidir ugu jiray ee waxay kaash yar haysteen guntiga ugu duubnaa, in Cali Addoon iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 30 30 milyanaha ka qaatay. In yarba waa la ordan, hubay kusoo gadaan. Mareexaan meel fadhiyo indho kuuskuusan oo haddii Ilaahay aa qaata fura jiray. Habargidiraa ka xaaratay, anna waa kaa xaartay. Warniba Habargidirtu maxay soo dhacday? Anigu waa aqoon waaye. Haddana alaab kale ka xaaranayaan. Ina Cali Addoon blackmailerka weyn oo suuqa madow gada oo xootaga wax u gadi jiray, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Maraykanka blacklista uga jira, oo shidaalka Eeraan gada oo suuqa madow, oo haddii Ilahay isaga dhanba suuq madow ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa kaas waaye, qaraabada iyiin ka qaatay. Haddii Ilaahay ku roon yahay meeshaan wakaalada filimada ka dhistay Muqdisho Mall, ninkaas waaye. Horta geed haddii Ilaahay ku roon yahay suuq madow, hub la safriyo, shidaal suuq madowga waxaas ka shaqeeya waaye. Xasan Sheekh Maxamuudka cagaar rogan kaas waaye. Odowaa u fiirso in Habargidir danguud noqotaan ku sheegaa.
Habargedir waxaa la geenaya Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas, Shabeellada Hoose, Muqdisho, Beled Xaawo, meel kasta qabiil la geynaya waayo. Ciidan ma keentiino, waa iska dhimanayaan, waxba kuma qaataan. Fiiri, danguud waxaa la yidhahdaa qabiil dhimanaya oo waxba aan waxba ku bedelinayn. Waa qabiil goba Habargedir. Marka aniga dad Majeerteenka maalmahan ma colaadiyo. Dhowr baabuura niman Habargedir oo Sacad oo Gaalkacyo jooga Majeerteen u geeyeen, 20 meelay ka sheegeen. Nasab waay kuwaas. Faqashini saakay cidda caayaysa waa Dhulbahante. Dee ma degtaan qabiilaan abaal lahayn, ballan lahayn, ixsaan lahayn, history fiican oo la sheego oo bini aadinimo aan lahayn. Magaalada keliya dad Soomaaliyeed oo Raxan Weyn la yidhaha inta baabuur lagu saaray laga soo qaaday. Horta Faqashiniga joogaahu waa habaabeen. Waxaanse rabaa inaan dhaha Faqashiniyow, xagga kamaynaan dhimane. Mahad Salaad iyo Ogaaska Cayr iyo wiilkaas madaxa dhuuban oo Ilyaasa aa horta idin dilay. Maxaan u baahanay markaa dhaka? Maxaan u baahannahay? Maxaan u baahannahay, walaalayaal? Waxaan u baahannahay Habargidiri. Haddaad tahay nin Habargidira oo kaba soo qaba Sacda ayaan la sacda, haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa 50 nin, 50 ninba ha ahaato jufadiinniye iska warqaba. 50 qof oo isku xiran lama jiiri karo. Haddaad heli kartaan 100 ka dhigta. Haddaad heli kartid Sacad gaarsiiya. Haddaad heli kartid Cayr ku soo dara. Cayrna saasoo kalean leeyahay. Salebaan caawa cabaada ayaa arkayay nin odayaha ku jira Habargeeri Soomaaliya dowyaala u heliya, Huuya u heliya, la arki maayo. Habargediray u heliya, la arki maayo. Ninkaa Faarax Roble odagaa waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdi Qaybdiida wuxuu yidhi waryaha naga qabta Macalin Mahdi. Cayad ula soo fadhiisatay Macalin Mahdi wuxuu dhacay wixii dhul Habargidir ahayd, wuxuu baaday wixii dhul Habargidir ahayd. Doraad nin Caayir hore ayaan laha oo meel aan leeyahay jooga iyo meel kaleo Habargirtu leedahay, wiil asaga la socdaa madaxa ka jibshay. Cid looga dacwoodo kursiga uu ku fadhiyo Macalin Mahdi Siinay ma gaaro, wacishnu ka soo carara. Haddaba Habargidir iyo kuwaan Abgaalo Kaaraan jooga waxaan kala nahay idiin sheegaa. Wallaahi bilaahi, farda iyo dameeraan kala nahay inaan cay. Haddii geesinimo la yidhahdana dawaco iyo libaaxaan kala nahay. Wallahi dawaco iyo libaax. Yaa ishaa noo yeelay? Hoggaanka waay. 100 libaax haddii dawaco, 100 libaax haddii wan hoggaan looga dhigo, dawaca ka adkaanaysa. 100 libaax wanaa u horeeya, wanka dawacada kusoo orday waa carara, libaaxyaduna waa ka daba gadoomayaan. 100 dawaco haddii mid madax libaax lala hor istaajiyo ama ey wah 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 dhahaya, waa oda abaabul ey ey waaye. Mungaab waa ey kale. Odayaalka Abgaalo dhaqanka eyha leh. Xasan Sheekh Maxamuud waa daalim kale. Qabiil wada diyaarsan oo wax kale aan ka fikirayn Habargersay u dulmi lahaayeen. Aniga marka maxaa igu waajiba? Inaan taageero Ogaadeen oon taageero Majeerteen. Waxaa igu kalifaya markii horena jabhadaan wada ahayn, markii dambena Farmaajaan wada dilayni, haddana dulmigay diidan yihiin. Aniga waxaa igu dhacay cidna uma qaadanto, Majeerteenu idinma qaadanto. Waxa aniga igu dhacay, aniga waxaa igu dhacay qolo stupid ah oo dhaqan xun oo damiir xun, kabkii Habargidir qolo dilaysa ayaa ii talisay. Saabir Nuur Sooriyow ma xanaaqdeed, lix boosaa la isii. Mahadow ma xanaaqdeed, hotel Afriga la ii saxiixay. War ma hadasheed ninkii la dhihi jiray hebelow, laba boosa xaggaa laiga siiyey. Kulli Habargidaa looga qaadaya. Yaasiin Farey dhaarta uu dhaaranayo maxaa loo waayey hal xildhibaan oo Habargidir oo dhaarta? Walaashay qaali, googorda ha kaa dhacdo, walaashay ha kaa dhacdo. Caawa iga fakatay, xaalna maka dhiibaa, maka dhiibaayo. Ha kaa dhacdo googorda. Ilaahay ka baryey, Ilaahay ka baryey. Waa Beenaan kugu faraxnay, waa dulmisay dadkan, adigaa gaajaysan, adigaa qalbi inta ka badan ku fogaan waa kaa lexd qaaliye. Aan ka tago, aan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo maamulka Galmudug. Waa dan guud. 6 sana nin jooga Marixaanka Caabud Waaq jooga canshuur kama soo qaadi karo. 6 sano markuu gaaray oo wuxuu bilaabay inuu dhaho hal isoo ammaano. Dilaa sare haddii aan la dilin la iska sii daayo, boqortooyo waa inuu dalacasaa la dili waaye, dabadu waa inay dheerataasaa la dili waaye, dumarku waa inay durbaanada qaataan, raggu waa inuu dari yeeshaasaa la dili waaye, dad waa dilis, dagaal waa kalees, dulucdu waa weerar, dakaniyo colaad waa hergelis, dakana waa aadis doonis. Firi waxa uu hadda Qoorqoor marayo, go iyo cimaamad inta laga aniga isaan ahay Qoorqoor nabadoon waaye. Wayaa isdagaalay Cayri Saleebaan? Goorma isdagaaleen? Walaalahan waaye Cayri Saleebaan. Waxa ka dhexeeya Sacad dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saruur dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saleebaan dhexdiisa naga dhexeeya. Saleebaan wada nala jooga qaarkood u dhimanaynaa, ma dagaashanin, hal qof in laga dilo ma ogolin. Dowladnimadu waa nagu dulmiyeen. Kii taliya boolis laga dhiga hubo wax uu ka xishooraa male. Arrin Saleebaanka kuma fiican in Habargidir madax u noqdaan, kuma fiicnidin, wallahi ma ku fiicnidin. Eedu idinma qabanayso. Ariga ceeb waxay dhibaydaa, ceeb waxay dhibaydaa, waa sagaradeyda qale, ceeb waxay dhibaydaa. War qabiil eedu qabata madaxa laga dhigto. Saleebaanu eedu idinma qabanayso, ma idin qabanayso eedu. Anaa dhib male, lacagaa la shaqaysaaya. Eedu waxay dhibaydaa, eedu waxay dhibaydaa waa maxay? Maalin kasta masaas ay ugu hogaaminaysaa. Abgaalkuna waaba ogaadeen bani Ilahi amarkiis, waa kuusoo xolaya dhag. Cali Mahdi waa rabay, kuwaana waa rabaan, balaayo madow waay. War Saleebaanow, waa taajirteen oo waa noolaateen oo magaca Habargidir karaamaa ku hesheen. Intaa kadib wax uun ilaaliya oo xataa fiiri wax la ilaaliyaa jiray, xataa eedu haydan qabato, eedu haydan qabato. Oo wiilkan keliyaha buuranoo madow oo Xamar jooga, walaalayaal, naga qabta, ma qabanaysaane. Fiiri, hal midaan rabaa, bal ogaada warkaygaas, warkaygaas bal ogaada. Habargedira marka ahaado, Habargedira mar kastoo ahaado, adduunku sin kalow dhigan doonaa. Mid cayrahoo Liibaan Macalin Mahdi ama Farxan Qaroola ama Saadiq John oo kalaa a imaan doona oo Saleebaanka san ka gooya oo mid Sacada ilfar ka geliya. Haddaan difaacna ka warram annaka cayra oon dhahan lama taaban karo. War annaka cayra Habargedirta waa ilaalinaynaa. In Qoorqoor oo 6 sano jooga Galmudug, degmada Cayr ee Gaal Dhuusamareebaa sabab u ah in magaalada Gurceel 200,000 oo qof joogta la barakiciyo. Qabiilka ogolaaday annaka cayra bisa ogolaan karna. Godin le masaakin nin cayra oo madaxweynaha ma barakici karo, suufiyaal jooga baxdana ma weerari karo. Waxaan ogolaanay wax la yeeli kara maahan, doqonnimaad u qaadateen. Waxaan rabaa inaan dhaho Habaraji dhulkii ay deganeed walaalahay Mursada tira ka 10 jeeray gubeen. Annaka u sheegayna, annaka ayaan la ceeraha dad ugu dhow, annakana Shalabaan dagaal ugu jirnaa. Walaalayaalow, ma awoodaan. Waan aaminsanahay Murusade xora inuusan Habar Jira la dagaala lahayn. Murusado xorana dhul ma gubo. Nimanka social media soo galay buruska tuuraya bo'le. Walaalayaal, hadda kore nimaa gabiye wuxuu yidhi: "Caydiid baan kab ku tuuray ama aan la kalaamay, miyaad koob ku doon islahayd?" Kudlaynta kadlaynta kawaawirlaboodka ruwaayad ninkeena karowga ku heysay kataaru garaaca. Fiir, Caydiid baan la kalaamay ama aan kab ku tuuray, yaad koobkaas odhanaya koob ku doon islahayd. Waxaan ka hadlayna waxay tahay Habargedir meersiis iyo warxoolo ma degto. Galqoryaale herey caddaa ishow geerka ka caddeeyey 100 sano ka horaa Habaraji libaax ka qaatay, ilma ka qaatay oo xoola ka qaatay weerareen. Habarji jacburka ku ficil mise ayaan la ka hadleeya ma aqaani. Ayaan la Habarji gabayda waa ka hadleeya. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay ku roon yahay, wuxuu yidhi annakoo saasa macnaha raggaa qarafiyo soo fuulay habeenkaas fardaha qoobxe iyo qore shidaal waaye hiiradii saas ma ku dhaqaaqday. Wuxuu yidhi marka galqoryaale hericii caddaa, hericii weynaa ishow geerka ka caddeeyey, saasuu noo fiirshay. War ma qaadan mayne, war ma qaadan mayne. Ishow geerka ka caddeeyey tobanay ku tirshay markuu Maxamed rugay amba ruuxu way dhibay muguu Maxamed odob dhiblaawe. Wuxuu mogtay waa deel iyo miin iyo ayaanla waa ka hadlayseen gabayga.
Aniga ayaan laa ii sheegay Habarjiyo shuqul kuma le. Oda dhublaabo barashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibime. Habeen habeenada kamida Ilaaha cirka sameeyaan ku dhaartay. Nin ayaan lahu maanta nool oo maxaa la yihahdaa, Cali Salaad, oo asagoo matoore alxan wata Xamarjiid aan ku ogaa, reer Wele Dheera, reer Gabana, iyo anigaa wada soconnay. Waxaan maraynay meel Saakow iyo Kismaayo u dhexayda, laba qoriyaan safrina. Dhurwaagu waa warroq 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 warroq, waa shaqabo shanda kaba adagaa lugaha iga jeexmay, waa lugeynaya, waa daala, sokor yar iyo caano yara halkaas igu jira, burashadii qalow qalow kaleeyihin bis. Macnaha markaasaa anoo lugeynayaan waxaan maqlay maqlay nin cawra malaha nala socday. Yaan ku idhi, "War waa maxay waxa dhawaaqay? Maxay ahayd?" "Libaax waaye," uu yidhi. Burashadeydana waxay leedahay qalaf qalaf halkaas kaleeda ugu xiranta. Markaasaa waxaan idhi, goomar meel liiraan ka baxay. 8 habeenkii galabkii aan baxay, 7 saac, 8 saac habeenkan waa lagu weynaa weli. Qoryaan laba qoryaan wadaa, feeraha i xanuunay. Markaasa waxaan idhi, inta qoslay, horta ninkaan nin karmeer u ah, waana aadan u yaraa. Inta qoslaan waxaan ku idhi, hooyaday waxaan ka maqli jiray gabaygii Habarijiyo ahaa, "Oda dhiblaabo burashadiisii mahay dhalow lahayd soo ku dhibi me." Ee waxaa ama igaada, hadduusan igaadin qoryaan haystaa oo 20 u dhiiba, afka ungalaa. Ninkii waa nool yahay, waa ila yaabaa ilaa hadeertaan, xataa wax argagax badan ima gelin. Maxay qorana waa watay, meel u istaagan ma lahayn. Habeenkaa waa sheegtay, laakiin sheekadaas waa sheeka kalo dheer, usoo noqon maaye. Waxaan rabaa inaan dhaho Galqoryaale iyo Habarejidii Ceelbuur 1960-kii xildhibaanka ka soo gelisay, in saaka Murusade dhahaan waa Gurceel. Balo fiirso, in dan guud aan dhahan ku sheega. Mareexaan Balanbal oo aan gees kasta ka deganay dhulkeennigana ku yaallay waxay dhaheen Gurceel iyo Balanbal. Ogaadeen waxay dhaheen Shilaabo, Gurceel iyo waxay dhaheen Shilaabo. Murusade waxay dhaheen Gurceel iyo meeshii la dhihi jiray Ceelbuur. Hal qof oo ceero ka hadlaya male. Nin iyo naagba waa daba dhugocsan yihiin, kama jawaabayaan, way fiirinayaan. Waxaa markhaati ka tahay in xildhibaankii ugu horreeya oo Ceelbuur ka yimid, in Ceelbuur Gurceel oo waddo ku galo, in Ceelbuur Gurceel dadka degan ay u badan yihiin. Haddana sidaa ay tahay, Maxaas Xawaadle isku imaana odaya Habar Beledweyne Hiiraan. Waxaa degaydaa Beledweyne, waxaa degtaa Xawaadle, Gaaljecel, Jajeele, Makane, Shiiqaal, Dir xataa waa ogol yihiin. Habargir ma ogola, 200 kilomitrna ka degana, waa ka aamusan tahay. Markaan kuleeyahay waa qabiil dan guuda Hiiraan oo number one qabiil naga dhul weyn aan la arag, oo degmo xora iyo dhul xora oo isdifaacaysa. Maalin kasta oday Xawaadlaha oo caynaya hal qof dhib male, waa dan guud. Murusade maxaan kaga maagaaba? Isagaaba tiisi haysatay Gurceel iyo Dhuusamareeb, Ceelbuur iyo Dhuusamareeb iyo Gurceel. Ogaadeen maxaan kaga maagaa? Wuxuu ku leeyahay Shilaabo iyo Gurceel. Balanbal Caliyaraa soo qoraa, Balanbal iyo Gurceel. War qabiil danguuda oo very stupid ah, wallaahi bilaahi tallaahi, oo hoggaankii ka dhumay oo dhaqankii ka dhumay faqashiniya. Marka waxaa la yidhi, u fiirso, Habargir qabiil danguutaan kuu sheega. Muqdisho intii Habargiri deganeed dabdamiska ma ogeydeen? Hadda Habargiraa loo soo celiyey. Ka warrama, looma soo celini, cid gadataa la waayey. Maxaa la lahaa dabdamiska? Baabuuraa u taagan, dowladaa u taagan, lacagtii Sacuudigaa dhooban. Ujeeddadu maxay ahayd mataqaan? Qabka Habargidir in la dilo. Cid difaacto waa la waayey. Dhaban Cadaa soo fariistay, dalka dowladda hade maa laga tago. Waa runtaa, Dhaban Cadow Siyaad Barre kuu jooga ayaad ayuu haddii Ilaahay ku roon yahay, adoo Siyaad Barre la shaqaynaya jabhaddii soo gashay. Ilaahay adigoo ku soo reebay Ismaaciiltana waa dili. Ilahay adigoo ku soo reebay Ismaaciiltana waa dili. Dooyaale kacdoonkii Xamar, Jenaraal Gaali isagaa number one ahaa. Xaq caawa uma lahan. Caawa wuxuu marayaa meeshaan. Waa ka xumahay. Dooyaale wuxuu adeer u yahay wiilka keliyaha buuran oo Saleebaan oo meeshaa jooga. Saleebaanna waa jecel yihiin macallinkii la mahdiyey, macallinka magaalada, macallinka kala xiray. War walaalayaal, cilada jirtaan kuu sheega. Haddii Saleebaan uu Sacayr la dhalan lahayn, oo Sacad la dhalan lahayn, oo Saruur la dhalan lahayn, gobolka Banaadir looma dhiibeen. Laakiin cilladii jirtaa waxay tahay, walaalahay, daanka qoolle uga dhegan yahay maba haddii Ilaahay gurroon yahay qoorqoorkaas soo madow.
Qaara haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa ka rabtaa ariyaha? War waxaan ka rabaa mar inaan bahasho xukumo. Magaaladu dhiso dhisaya, uu dhisaya. Aniga ma amba waa dhisaya, iga leexo. Amba waa dhisaa markayga dhisaa, iga kac markayga. Hadda ku dhegsaday, weligay ma qabane. Maxay tahay baasha? Mar aydin taliya ogolaada. Ha, ma ogolid. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, nuxurka hadalkaygu waxuu yahay: yaa ila qaadanaya Habargidir oo dan guud inaan ka soo celino Habargidir oon qabiil ka dhigno? Mareexan waa qabiil. Aniga Mareexadda kuma mashquulsan, gaday joogaan, waxba kuma mashquulayo. Markii inaan isbaysa la yeesho maba rababa. Qabiilaadka aan kula goayo Mareexan Dhulbaanta ka mid maahan. Wax isbahaysa lalama yeelan karo. Bahal bac faaruqa sita oo middo qalloocan wato waayo, waxba lagama qaadi karo. Mareexaana waxay leeyihin waa maamul beena dhaan maqan. Ninkii wax ka baryey barya wax dhigay, dhaan maqan ninkii biyo ka diidana deeqdarre wax dhigay yaa layidhi. Ilaah idinku dhaarshiye, ma halkaas magaala maamul noqonaysa? Xaggee la geenaa maamul doorada saddexaad oo weliba kuwa bahallaho fangora oo Cali wada daacuuna oo wada muddo qalloocan? Meeqa xildhibaan leedahay? 8 xildhibaan. Maamul 10 xildhibaan xaggee ku artay? Waxaan rabaa faqashiniyow, mar waa idin ducaynaya, mar waa idin garaabaya. Saad siyaasadda uga dhacsan tihiin. 200oo faqashiniya isugu jirta. Aniga maxay dhihi jireen? Mataa maxaa ka rabtaa? Baalkii dhihi jiray Dhulbaanta maxaa ka rabtaa? War waa aqaanaa, war waa lugu oysaa, war waa intay danka inka leeyihiin, war waa haddii Ilaahay ku ronayo ma yaqaanaan, waxba ma qoraan, war ma jeerteenoo walaalkooday dilayaan, war cidna bareg uma qabtaan, war waa danley, war Amxaaradii waa la socdeen, war sidaasaa lahaa aniga. Markaa sidaa leeyahay waxay tahay 80 jir sida u hadlaya haddii Ilaahay ku ronayo dhoocishii Dhulbaanta laga helaa. 80 jir dabada iyo dhiqda iyo waa la fuulay iyo u hadlaya. Labo, waa qabiil haddii Ilaahay ku roon yahay hebela abaal ii galay. Taariikhda Dhulbahantay Mareexaan ka maqli maysid, taariikhda Mareexaan Dhulbahanta ka maqli maysid. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Daarood Ogaadeen iyo waxaan ka qaadanaynaa maalka Majeerteen, waa kuwii jabhadaha lahaa. Siyaad Barre dagaalkooda qeybay nagala ahaayeen. Ha qaldamin walaalow. Siyaad Barre Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Laylakasi waxaas inan gumeedu waa la socdeen. Waxaa annakana aan israacaynay qabiilaadka ishkinta. Waxaan rabaa inaan Habargidir ku soo celiyo inay qabiil caadiya noqoto. Habargidir inay noqdaan, fiiri, Habargidir Dhulbahante waa ka badan yihiin. Maxaa loo waayay 200oo qof oo Habargidira oo maamulka Galmudug u taagan oo bedelaya oo Qoorqoor u sheegaya, war maamulkaanu ma ahan oo basiib adigu aad dhaxal u heshay? Ma arkaysaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, yaa ila qaadanaya in Habargidir laga soo celiyo danguud? Yaa ila qaadanaya? Fiiri, daawo kasta Habargidir lagu baraweynaa.